Sharaxan Garxajis oo dhan tolkii baa codka na siinaya, Garxajis kale wixii na siinaya aanu leenahay ahlan wasahlan. Waanu sharaxada ceeb kale maanaan samaynin. Waxaad adigu kale waa cawaan. Ma iskuul baad nagu diratay? Ma hooyadee baad ahaydoo buugaag baad noo iibisay? Ma malcaamad baad noo iibisay? Ma afkayga wuxuu noo gooya baad adigu ahayd? Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Kuwana daba socdo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baa la yidhaha. In adeerkaa lagama naxo hadduu ka aftahansan yahay, in adeerkaa lagama naxo hadduu Garxajis ururinayo. Anigu waxaan qurux iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi ku leeyay tolkay dhexdiisa. Ninka reer Caynaashe, ninka reer Xasan Ciise, ninka reer Liibaan, ninka Abakor Muuse, ninka Bahadhamal, ninka Cabdidheere, ninka reer Iidli iyo dhammaan ninka Cabdi Ciise, nin waloo ciida galaaba, naca laba yooniskayga, naca laba baha dayradayda, naca laba baha nabashayda, naca laba Garxajiskayga, naca laba Isxaaqayga, naca laba Qaasinkayga, naca laba tolkaygaan anigu urursanayey oo siyaasadda barayey. Qarankana walaalayaal ilaaliya. Ka Cabdiraxmaan uu haysta imanka ilaaliya, ka ka dambeeyana ilaaliya, ku walbana ilaaliya. Tolkiina reer Sheekh Isxaaqna gobonnimo kula socda, meel waloo aad joogtaanna gobonnimo kula socda. Laakiin annaga nugulama annaga aniga ninka la yidhahdo Mawliid Weydax, ninka la yidhaahdo Mahad Caaqil, ninka rag badan oo aanu khadka telefoonka wada socon jirnay, waar midnimada Garxajis waxaanu ka soo qaadnay meel aydaan fogeyn oo aydaan garanayn. Rag bayna adhaxda ka jibisay midnimada Garxajis, adhaxda rag bay ka jibisay. Marka horena waa kala daadsanaydeenoo codkiinna Haad iyo Haaruunba wuu cuni jiray. Maantana codkiinna hadduu Mubaarig Nadcadde doonayo iyo hadduu Mawlid doonayaba, Garxajis midaysan unbaan dee annagu doonaynay. Qaranka yaga waa taageersannahay, madaxweynahayaga waa taageersannahay, siyaasigayaga waa taageersannahay, hablahayaga waa taageersannahay, ummadda Somaliland waa taageersannahay, ummadda oo dhan baanaa sharaf naga mudan. Laakiin midhkana lagu haystay nalagula celoobay, imakana nagula sii colow haddaad doonaysa. Adigu nagula colow, anigu igula colow. Anigu inanka Kaam Liibaan jooga iyo inanka Muuse Ismaaciile Ceerigaaba jooga ayaan isbarayaa. Waxaanu ka dhimanaynaa waddanka, waxaanu ka tegaynaa iyadoo inanka Muuse Ismaaciil iyo inanka Sacad Yuunis iyo inanka reer Caynaashee Gaashaamo jooga iyo inanka reer Xasanee fadhiya Rabaso iyo inanka Gaashaanbuureeda Karooska fadhiya iyo inanka Abakor Muuse ee Isgoyska fadhiya iyo inanka Awaare fadhiya ee reer Aadan Cabdi Ciise Dhabal Aadan iyo inanka fadhiya halkaasee Muuse Dhimbil iyo inanka Cabdidheere iyo inanka Ra'iiliye, ninka Ciise Daa'uud oo wada fadhiyaa baanu adduunka ka dhimanaynaa codkooda meel ku wada ridaaya. Ama diid ama ha diidin, ama nax ama ha nax. Waxaan tolka ka codsanaya meel kastoo ay joogaanba, waar waxaan idin leeyahay oo laydinkaga badi jiray siyaasadda, hadda eeg, idinkoon cid caayi, idinkoona cid dilayni, idinkoonaan cuqubo ka talinaynin, annagoon xumaan ka talinaynin, annagoon wax kale ka talinaynin, waar codkiinna meel ha ku wada dhaco. War inanka reer Caynaashee idiin sharaxani codka Garxajis ha ku xisaabtamo. War inanka Abakar Muuse sharaxani codkiinna meel ha ku wada xisaabtamo. War inanka reer Sugulle sharaxani codkiinna meel ha ugu wada yimaado. War intaas, war inta ayaa nagu haysta, inta ayaa nagu haysta, ayaa caawa nagu haysta buui. Laba nin oo walaala ah baan isku aragti ahayd, laba nin oo ilmaadeena baan isku aragti ahay. Aad may fahm, aad may fahm. Hadday noqonayso naxdin darro ama ay noqonayso raganimona, ceelkeeda dee gabaygii Cabdigahayr baan kuu sheegayaa. Mar baan idhi tabaalada adduun toogo inankaaga baan raganimo intuu halkaa istaagaa baan idhahdaa anugu, war maxaa ka hadlaysaan? Qodobkee baa ka hadlaysaan? Maxaa inaadan leedin? Rag markaan isayno markuu hadalka badiyo waxaan idhahdaa, mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, waa balkuridoo fareen wax. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga. Mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso. Mar baan idhi tamaandhada ka beertaarkan dhinacaaga.
Mar baan idhi tolobiyo qabo tacabiroo jiid wareeg. Isaaq baan isku ururin karaa anigu iyo Alcadaala. Somaliland baanu isku ururin karnaa. Garxajis baanu midaynay oonu isku midaynaynaa. Aniga iyo rag badan oo bartaa iga daawanaya oo aan muuqooda la arag oo aanu khadka telefoonka ku wada xidhiiri jirnay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu diinta waday, adeerkii baa ka hor yimi. Islaantu aayadii baa ka hor timi, wixiiba wuu jiiray. Heesaa waxaan ugu jecelahay: daacadii ma liicdo, daacadii ma liicdo, daacadii ma liicdo. War annaga waxaanu ugu imanaysaa dhammaad iyo koobaad. Hadee weligay noloshayda inta aan jiro wanaagga Garxajis iigu kaala, wanaagga Isaaqna iigu kaala, wanaagga nabadgelye iigu kaala, wanaagga caaqil leeyahay iigu kaala, wanaagga iyo nabadda iigu kaala. Gobonnimadana reerkaygaa kaga soo bilaabaya. Reeraa kale horta lama doonanayo. Isku xidhka waxaan doonayaa inaan kaga bilaabo reerkayaga baan ku soo tababaranaya, reerkayagaan isbaraya, reerkayagaan midnimada baraya, reerkayagaan midnimadu waxay ayaan ku barayaa, wadajirku wuxuu yahay baan ku barayay, gobonnimadu waxay tahay baan ku barayay. Waxaan ku barayaa anigu yoon kaaga tegayaa oon anigu kaaga tegayaa inaane ninna wuxuu kaaga tagaa xumaan iyo kala filaqsanaan. Imise siyaasi baa idin soo maray? Udub idinkaa ugu wasiira badnaa Garxajisow, waddada Oodweyne ba idiin dhameeyey. Liibaan maxay ku haystaan? Saldhig buu tegey, magaaladoodii buu tegey, dhakhtarraduu eeg eegayey. Tuulo yar saldhig yaroo ku yaalla ayaa Liibaan xaasidnimo loo qabo waxaa laga dhigayaa nin birjeex galay. Ma birjeex buu galay? Tuulo yar oo ku yaalla xadka agtiisa oo Isxaaq dego oo Tolkiid dego oo Garxajis dego, tuulo yaroo laba qalon yaryara ayuu doonayay inuu dhiso. Layskuma daro lo iyo geel, waa kala gaar, labadaba Ilaahay baa abuuray. Layskuma daro ari iyo riyo, Ilaahay baa riyana riyo ka dhigay, idana ida ka dhigay. Eeg, layskuma daro. Markuu Liibaan Alcadaala kula hadlayo, waa nin Garxajisoo reer Gabdoona. Liibaan Alcadaala waxa weeyaan Daahir Caynaashe. Anuu markaan kula hadlayo een qodob dheer ka hadlayo, waxaan ahay Saajin Gorgor. Markay waxaan u soo taagnaa oo aan u soo joogay oo wallaahi ah oo bilaahiya oo tollaahi ah, saddexdiiba waanigaa maree. Saajin Gorgor oo ciidagala wata oo kornaylkii ciidagala oo amaamiirta ay kala qaadanayaan Cabdilaahi Biixi Oday, Cabdilaahi Biixi Oday bay amarka kala qaadanayay. Midna miinada ayuu haystay, qaybta miinadu haystay ee infantryga laysa ee buundooyinka goysa. Daahir Caynaashana dagaalka amaamiirteedoo dhan buu haystay. Wuxuu haystay saddexaad iyo Koodbuur oo dhan buu haystay. Labadaasoo amaamiirta kala qaadanaya oon booli gaarhkoodii ahay baan soo joogay adeero. Markuu adeer kula hadlaayo Liibaan Alcadaala, waxa weeyaan Liibaan Alcadaala waxa weeye Daahir Caynaashe. Ina Xasan Liqliq buu noqdaa hadduu doono, wuu ballaadhaa. Ina Xasan Liqliq buu noqdaa, wuxuu noqdaa Daahir Caynaashe, wuxuu noqdaa Saajin Gorgor, wuxuu noqdaa haddii Alla badankeeda leeyahay Lixle, wuxuu noqdaa Hagarwaafi, wuxuu noqonaya, wuu ballaananaya. Eeg, aniga ninka i arkayowna ee aniga i arkaya iyo Alcadaalowna, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba annaga iyo ninka la yidhaha Alcadaala iyo ciidamadanu wadanaa waxaanu number one taageersannahay, number one-na ictiraafsannahay, number three-na ictiraafsannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaba waanu taageersan. Hadalkayse rag ka dhimanaya, hadalkayse rag diidayaan, hadalkayse rag diidayaan, hadalkayse rag ka dhimanayaan reerkayagii ayuunbaan halkan ka sheegaya. Walaalow, anigu qabiili qabiili dhalay baan ahay. Anigu aan sukaa sheega walaal, waxaan anigu ku dhimanayaa inanka reer Caynaashe, inanka reer Caynaashe iyo inanka reer Sugulle iyo inanka Muuse Ismaaciil iyo inanka reer Xasan Iyo inanka reer Liibaan iyo inanka Dhamal Yaryar iyo inanka Baha Dhamal iyo inanka Abakar Muuse iyo ninka Xasan Aadan iyo ninka Baha Dhamal iyo ninka Cabdidheere iyo ninka Guuyoobe iyo ninka Bahdeylo iyo ninka Yoonis iyo ninka Ciidagale iyo ninka Habar Yoonis baan wax ku ahay anigu. Waxa uu yidhi caaqilkaygu Liibaan Alcadaala waa inan yaro qeyrkaaya, isagaa soo saaray G36, G36. Hadduu Cabdiga hayrgebiyey, haddii yow la gebiyey, haddii lixila jiray, hadduu Hagarwaafi jiray, hadduu Maxamed Cali jiray, haddiina Koodbuur jiray, haddii Maxamed Mooga jiray, maantoo la nool yahay, intaba waxa ii ah aniga ninka la yidhaahdo Alcadaala. Aniga wuxuu ii doortay wasiirka arrimaha dibadda ee beesha Garxajis. Haddaad igu nacayso, haddaanad i doonaynin, haddaad iga dhimanayso, haddaad cararayso, haddaad baqanayso, midna dhibaato anigu kuu geysan maayo. Reer qabiil, reer Sheexi Saxaaqana dhibaato u geysan maayo. Turki baan urursanaya, siyaasaddaan baraya, waxaan barayaa inay wax isku tihiin oo abalaag marka Habar Yoonis iyo Ciidagale ay awooddoodu isku tagto in madaxweyne la soo bixi kartaan, in codkiina Hargeysa muuqanayo, in codka Ceerigaabo muuqanayo, in codka reer Weyd muuqanayo, in codka Burco muuqanayo. Anagu intaasaan ka shaqayna. Ninkii nagu raacaya iyo ninkii nagu eersanayaba, qaranka yagana cid ka hor iman kartaa ma jirto, madaxweynaha yaga cid ka hor iman kartaa ma jirto. Hadduu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo noqonayo oo uu soo noqonayana, kuwii shalay uun baa noo Cabdiraxmaan madaxaasuu noo saaran yahay. Madax meel ka sarraysa miyaa garanaysaa? Inamada gulaanka ah een doobyi karahayn, een doodi karahayn, ee wuxuu yidhi adna faraska doolaal ee Liibaan Alcadaala daba soco ma gaadhin. Liibaan Alcadaala ninka reer Caynaashe wanaaggiisu jecel yidhi. Liibaan Alcadaala ninka reer Sugullu wanaaggiisa jecel yidhi. Liibaan Alcadaala ninka Muuse Cabdille wanaaggiisu jecel yidhi. Liibaan Alcadaala Habar Yoonis wanaaggeedu jecel yidhi. Liibaan Alcadaala ninka reer Xasan wanaaggiisu jecel yidhi. Liibaan Alcadaala ninka Ciidagale wanaaggiisu jecel yidhi. Liibaan Alcadaala udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalaad moodaysa cududa Habar Yoonis iyo Ciidagale maaha buu jecel yidhi. Walaal, waxaanaad iga doonayso Ilaahayna la kala beri og, hadalkana la kala oran oge, aad aniga igaga mashquushay, maxaa laydhaha? Anigu haddaan sharaxanahay walaal, waad i garanaysaayo, waxaan u sharaxanahay Garxajis wixii coda siinaya waa halkeeda. Walaalo, waxaan u sharaxanahay Gaashaanbuur, soo maaha? Weligaa iyo Allaha Ciidagale saddex reer bay ku xisaabtamaan oo aanay xildhibaanadoodu dhicin. Waa Gaashaanbuur, waa nimanka Cabdi Ciise la yidhaah, waa nimanka Abakor Muuse la yidhaah. Saddexdaasi adeera waxooda waa la soo baxaan. Anugu waxaan ka dhashay reer Landheera. Ardaagaygu labada gelinka hore codkooda waa siinayaan, codkooda waa siinayaan. Hadday i reebayaanna iyagaa i reebaya. Waan ku kalsoonay cuqaashay, waan ku kalsoonay. Haddaan booligaar ka dhiganayo xitaa oo fureen uu oranayo qasab baaba ugu coday ana ii taal. Ficil markay noqoto nin Ciidagalo Gaashaanbuura baana anugu. Ficilka layma taabto, ficilka layma taabto oo fureen baan noqdaa. Ficilka layma taabto oo Cabdigahayr baan noqdaa. Ficilka layma taabto oo Saaji Gorgor baan noqdaa. Ficilka layma taabto Aadan Ruush baan noqdaa. Ficilka layma taabto Bashiir baan noqdaa. Ficilka layma taabto oo waad garanaysaa inaan nin Ciidagala ahay anigu inaade halkaa keligii mari kara, geel weerari kara, meel geli kara, raglayn kara, joogi kara, ducaysan kara, masaajkaa geli kara, isku kalsoon, Rooble dhinaciisa taagan yahay, Allah hayaa Xaamud dhinaciisa.